Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaana inta badan barnaamijkan, mahad Alle ka sokow, wakhtigiisa qaaliga u huray ummadda Soomaaliyeed inuu wakhtigiisa iyo weliba su-aalo waafiya uu ka siiyo daawadayaasha Somali Channel ee su-aalaha inaga soo weydiinayo dunida dacaladeeda. Waxaana inta badan su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanka ah kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 37aad. Waa mar kale iyo barnaamijka Kulanka Shibli. Sheikh, adigana kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran, waa mahadsanta.
Kheyr Allah ku siiyo, xasanaadkan Allah kuugu kabo waqtigaaga aad u hurtay barnaamijkan iyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha ugu horeysa daawadaha waxa uu ku bilaabay: maxaa keeni kara in ninka naagtiisa laga fasakho isagoo raalli aan ka ahayn?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wala maa bacd. Qoyska iyo reerku waa dad iyagoo waaweyn isu yimid oo isdoortay inay nolol qaybsadaan. Waxayna leeyihiin waajibaad iyo xuquuq. Si guud haddii loo duuduubo, waxaa keeni kara in laga fasaqa isagoon raalli ka ahayn inuu waajibaadkiisii ka soo bixi waayo ama xuduuddiisa intuu tallaabo xadgudub uu ku sameeyo qofka kale. Saa darteed waxaan dhihi karnaa laba qaybood weeye: in waajibkii lagu lahaa uu ka soo bixi waayo, biilkii iyo nafaqadii buu kari waayey, gogoshii iyo reernimadii bay cudno iyo ku dhacda cilinimo uu kari waayey, ama waaba la waayey, uu iska tegey, qofkiina waa u sabri weydey. Ama xadgudubka oo kaleeto waxaa ka mida iyadii qofkiibuu dhibaato u sameeyey, qof mar walba wax dilo, xanuuj, khatar geliya nolosheedii buu noqday, ama isagaaba toosnaantii tiisa ahayd laga waayey oo diintii iyo dabeecaddii iyo wanaaggii baa laga waayey. Waa qaybo ka mid ah, laakiin culimmadu kutub bay ka qoreen fasakha iyo asbaabta keenta iyo sababo badanoo loo fasakhi kara inay jiraan, laakiin kuwaasi waa qaybo ka mid ah. Waynu dhihi karna imaa inuu waajibkii iyo xaqii lagu lahaa ilaalin waayo, wa imaa xuduuddiis inuu ku ekaan waayo oo xadgudub sameeyaa ugu badan. Labadaasaa ugu badan oon tusaalayaal ka sheegnay waxaa looga fasaqi kara xaaskiisii hadday iyadu dalbato, ciddii fasaqi lahaydna joogto, xataa isagoon raalli ka ahayn. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aasha waxa uu ku bilaabay: Sheikh, waxaa weydiinayaa, dad qaraabadeeda ii dhow ka mid ah way i dhibeen oo si kasta waan u xiriirin jiray, wax kasta oo xumaan ahna wanaag ayaan ugu bedeli jiray. Marka shiikho, hadda lama xiriiro, inaan markaasi ka aamuso ayaa dantu ay ibiday. Ilaah ma igu caroonayaa oo dembi ma markaasi igu soconayo?
Alxamdulilah. Horta qaraabada xiriirintoodu wax sharcigu dalbay wey. Iyagu markaa ama sidoo kale ha kuu xiriiriyaan ama yaanay kuu xiriirin. Nabiganana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasila man yasilu raximahu idaa qatacatu. Qaraabo xiriirintu ma aha inaad isdhaafsataanoo intuu kuu qabta aad u qabata maaha, laakiin qofka qaraabo xiriiriyaha runtaa waxaa weeye qof isaga la gooyey isaguna xiriirinaya. Waa darajada kamaalka ee ugu qiimo badan wey, maadaama nafta bini aadamku qofku gooye ku xumeeyey xiriiri ay diideyso. Qisada uu ninkan ka sheeganaya si gaar ahaaneed, nin baa nabigu uga dacwooday sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu: rasuulka ilaahayow, qaraabaday waan xiriiriyaa, iyagana way gooyaan. Ixsaan iyo samaan u faleeya sameeya, iyaguna way xumeeyaan. Anugu waan ixtiraamaa, iyaguna way waxadgudbaan. Waxaan filaya waa inta uu sheeganaya. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: hadday saad sheegay tahay arrintu, waxay la mid yihiin sidii adigoo dambas kulul quudinaya. Hadday sidaa ku socotana, Ilaahay xaggiisa cid kaaga kaalmayso, iyaga kaaga helayso oo ku garab taagan baa mar walba kula jiraysa. Halkaa nabigu wuxuu tilmaamaya calayh salaatu wasalaam isaga waajibkiisa inuu wato oo guto in loo baahan yahay oo qaraabadii uu sii xiriiriye haba gooyaane. Haddana haddii qofkii xiriirintii goysma ay noqoto, si oon qaraabada goynteeda u jeedin, si dadban inuu u xiriiriyaa wanaagsan, oosan qaraabadii way ku xumeeyeene goodhihin. Soomaaliduna, Cabdiqaadir, waxay ku mahmaadaa: haddii dhalasho la hubo, kala tag lama hubo. Dadka dhalashadoodii iyo raximnimada la hubo marar waa isku xumaan karaanoo waa isku xanaaqi karaan.
Laakiin aakhirku waxaa badan inuu isku soo noqdaan oo ismutaan. Waxaan dhihi lahaa xiriirintana wad, iyagana Ilaahay u bari, iskana cafi. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxa uu leeyahay, muxuu ahaa, runtii sheekh, dar Ilaahay ayaan kuu jeclahay. Waxaan ahay wiil qur-aanka qeyba, laakiin waxa ay haystaa waan ilowaa inta markaasi aan soo dhaafay. Maxaa igula talinaysaa?
Alxamdu lilah, waxaan kula talin lahaa marka koobaad dee Ilahay horta inuu baryo, inuu qur-aanka xifdigiisa u sugo, xifdintana u fududeeyo, hayntana u fududeeyo. Wix Ilaahay fududeeyan baa fudud. Qur-aankan Ilahay baa horey u yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Waan u fududaynay. Taasi waa arrinta ugu muhiimsan, qofku Rabbi inuu ku xidhnaado, baryo, waxan inuu u fududeeyo, khayrkan ugu kaalmeeya ah. Qodobka labaadeen kula talin lahaa, qur-aanku meelaha aada loogu ilaaliyo xifdigiisa qayb salaatuleylka ka mid a. Inaad habeenkii cishaha kadib markaad gurigaa noqoto, keligaa noqoto, ama adaanka hore iyo xilliga hore lasoo kaco, aad ku tukato. Dabcan markaad ku tukanayso kitaab lama kala bixi kartid, inta marar badan meeshaad garan weyda kitaab ma laaci kartid. Taasi waxay keenaysaa markay saa ku qabsato intaadan gelin isha inaad mariso, kadibna ku tukato. Salaadaa lagu tukanaya muraajaca iyo dib ugu noqosho iyo dib u akhris bay ka mid tahay, waxyaabaha ugu kaalmeeya ka mid tahay. Waxaa saddexaad oo waxyaabaa u kaalmeynaya ka mida in uu helo dad uu qur-aanka la akhriyo. Qofku keligii waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu waswaasiyo, cajisiyo, laakiin dad markuu la akhrisanayo ama la subcinayo ama ay kala dhegaysanayaan, waxay dhiirigelin bay u noqonaysaa isagii qur-aanka inuu akhriyo. Niyad xumana ma aho taasoo kale. Dadka qaarkiis sida laga yaaba shaydaanku nafta inuu u sheego istatus bay kaa noqon maaha. Ee qur-aankaaba Ilahay nagu yidhi khayrka markii laga hadlahayey: "Fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Ha loo tartama khayrka. "Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum." Ula oratama, ula tartama dadka. Marka khayrka in loo tartamo waa matlab sharci ah. Akhiiran waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa waxani sida culamada qaar laga sheego inay nooc dunuub iyo macaasi ood samayso qalbiga madoobaysa ay jirto, qur-aanka ku halmaansiisa. Iyadana wixii dunuuba istikfaar iyo toobadkeen iyo iska dayn bay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay inaha hadduu sameeyo, Ilahi subxana wa taala insha Allahu tacaala natiijada uu gaaraya. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxa uu ku bilaabay, salaatuleylka markaan tukanayo waxa aan rabo ma salaada dhexdeeda ayaan Alle ku weydiisanayaa mise marka aan ka bax salaada?
Alxamdu lilah, labadaba. Salaadda markaad ku jirta, gaar ahaan sujuuduna, waa waqtiga ugu fiican Ilaahay la baryo. Ama salaatuleyl ha noqoto ama mid kale ha noqotee, si guud ahaaneed nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu salaada qaybaheeda ka hadlahayey: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid." Qofku rabbiga wuxuu ugu dhowey markuu sujuudsan yahay. "Fajtahiduu fi ducaai faqaminun an yustajaaba lakum." Ducadii alla bariga ku dadaala markaad sujuudsantihiin, waxay mudan tahay in laydinka aqbalo. Iyadoo saa sujuudoo dhan la yiri, haddana qaybta dambe salaatuleylka markay waafaqdana, waa tii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaai asmac?" Ducada teebuu Ilaahay u aqbali og yahay? Markaasuu wuxuu le yidhi: Jawfi leyli, habeenka bartamihiisa iyo qaybihiisa dambe qofka soo kaca, oo qofka Ilahay ku ammaanay muslimiinto, "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan." Adigoo sidaa salaada ugu baryaya, haddana sidoo kale salaada markaad ka baxdo ducadu way furantahay. Ducadu waxay ka mid tahay xilliyo cibaadaad lagu jiro ama xaalado gaara lagu jiro maahane, cibaadaadka iyo khayrka waqti kasta furan waay. Marka salaada dhexdeeda iyo horteeda iyo gadaasheedaba ducayso, Ilaahay bari. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu ku bilaabay, sharci ahaan ma jiraan waxa aan sameeyo oo fahamka waxbarashada ii markaasi fura amaba ii kordhinaya? Allah ku xifdiyo sheekh.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, su-aashan su-aashii qur-aanka aad ugama foga. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad Ilaahay bari inuu cilmiga kuu furo. Haddii Ilahay Nabi Maxamed ku yidhi sala Allahu aleyh alih wasalam: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa tidhi: "Ilaahu cilmiga ii ziyaadi." Haddiiba Nabi Maxamed Ilaahay bari cilmi inuu kuu ziyaadiye la yidhi, innagu waxaan u malaynayaa meeshaan joognay iyo aayaddaasay macna ahaan inoogu habboon tahay, waad garan kartaa Ilahay inaad barido. Walidaalika nabigu alay slam Abdillahi bni Cabaas oo kale u duceeyey: "Allahuma faqihu fi ddiini Wacallimhu ta'wiil buu yidhi. Adigu markaad Ilaahay barido, Ilaahay baryadiisa waxaa kaloo ka mid ah ciddaad is leedahay Ilahay ducadiisa wuu aqbalayaana inaad tiraahdo Ilaahay ii soo bari cilmi, ila cilmiga ii fududay, cilmiga ii baro, cilmi naaficana isiiya, Ilaahay ii soo bari inaad tiraahdo. Oo nabigu sidaa Cabdillahi bni Cumar ugu duceeyey, Cabdillahi bni Cabaas ugu ducaynayey, dadku ugu soo duceeyey daliilu tahay. Markii ducada laga soo tago, dee waxyaabaha dunuubta iyo macaasidaana inaa iska dayso oo cilmiga kuu fududaynaysa, taqwada Ilaahayna wax walba iyadaa fududayso dariiq wah. Waxaa kaloo cilmigu dee sabir iyo jalad buu u baahan yahay. Cilmigu waxaa le waqtigaago dhan markaad siiso buu in yaroo isaga ka mida ku siiyaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay wakhti badan, sabir badan, daal badan. Walidaalika Imaam Muslim raximah Allahu tacaala fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa athar: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljism. Jirkaygu waa iska raaxaysanaya, waan nasanaya, cilmina waan baranaya isma laha. Inaad iska seexato, iska haasawdo, meelaha iska shaacabto, haddana cilmi barato isma laha. Xadiidkiina waa ka inama alcilmu bitacallum walfiqhu bilxilmu bitaxallum. Cilmigu waa tacallum, barasho. Ilahay qofkuu doona waa ku shubi karaa, laakiin sunnada Ilahay saa kama dhigin. Qofku inuu dadaalo, kadibna Ilahay towfiiqda waafajiyo, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini uu noqdo. Saas darteed dadaal iyo sabir baad u baahan tahay. Waxaa kalood u baahan tahay cilmiga qaab loo maruu leeyahay, madaxa lagagama yimaado, hoos baa laga bilaabaa cilmiga. Waxbarasho oo dhan, ama diin ha noqoto ama dunye ha noqotee, hoos baa laga bilaabaa. Haddii aadan hoos ka bilaabin ood Bukhaari ka bilowda adoon 40 aqoonin, dee meel nimaan dabaal aqooninoo biyo bartankood lagu tuuray unbaad noqon. Jihadaa kaa lumi, qofka jihadaa ka lumi. Saas darteed cilmigu, walidaalika culimmada qaarkood warabbaaniyuuna markay fasirayaanba waxay dhahaan aladiina yurabbuuna calaa sigaari alcilmi qabla kibaarih. Waxay dadka ku soo barbaariyaan cilmiga, hoos bay uga soo bilaabaan inta meelaha waaweyn ayna gaarin. Cilmiga waxaa manhajiya fi alab la yidhahdo weeye, dariiqiisa inaad qaadaa kugu kaalmaynaysa. Inaad ustaad murshida heshana waa qayb ka mid a. Ardayga wax baranaya sidii qof jiran oo jahliga cudur ah oo laga daweynayo la mid yahay. Haddaad tirahda dawada anaa isu qori, dawada haddaad tirahda anaa isu qori, dhakhtarna aadan ahayn, dee marka dambe sun baad isa siin. Qofka hadduu yidhaahdo anaa cajala internet iska geli, anaa kutub iska akhrisani, culimmadu waxay dhihi jireen iyaaka wasaxafiya walmusxafiy. Cilmi baa la bara ninkii la yidhahda ninkaan sheekh lahaynee waraaqa sheekh ka dhigtay iska ilaaliya, wax badan baa ku dabagadooma. Qur-aankana ninkaan macallin u meeriyey lahayn ee yidhi anaa musxafka ka baranna iska ilaaliya. Dee musxafkaad ka barato, kuwa waxaa jira xuruufaan joogin oo loo akhriyo. Aliflaam miim raa baa timi, si aad u akhri alam ra miyaad dhihi? Macallin kuu meeriyaad u baahan tahay. Taasiim miim baa timid, tasma tasamaad dhihi, maxaad isaad u akhriyi? Macallin kuu meeriyaad u baahan tahay. Musxafka ninkii yidhaahda anigu macallin uma baahniyo, carabigaan aqaanaayo, musxafkaanaa isbaraya, laaxin badan buu akhriyi. Cilmigana waa sidoo kale, laaxin badan buu fahmi. Saas ustaad murshid oo kale mustawahaad marayso iyo halkaasa kugu habboon, wixii kaa qaldanna kaas badan. Suxba fi ariiqna waad u baahanta. Markaa cilmiga baranaysa dad kula barto, tii kaa hoos baxday iyo dhiirigelintii iyo la tartankeed u baahanta. Inahaasi waa qaybo ka mid irshaadaad iyo talooyin guud. Ilah subxana watacaala ku xidhnaanshihiisu ay kow ka tahay. Billahi towfiiq.
Xasanaadka Allah kugu kabo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli, waana xalqadii 37aad. Waxaana su-aalihiina aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanka ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheikh, daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa shiikha iyo daadiyaha barnaamijka. Intaasi kadib, maxay diinta Islaamku ka qabtaa shaqada turjumaannimada, gaar ahaana muxuu ahaa galbeedka, iyadoo qofku marka qaar uu turjumayo qawaaniin iyo waxyaabo anshax darro ah?"
Alxamdu lilah. Dee turjumaannimadu asalku acmaasha iyo ibaaxada ee bannaan bay ka mid tahay. In qof qof looga tarjamo iyo qof wuxuu yidhi ama waxa qoran loo sheegana asalku way bannaan tahay. Taa waa masalada asalka ah. Hadday xaalad iyo duruuf la soo dareysato, xaaraan way ka dhigi kartaa. Markuu ka hadlayo in la turjumo waxyaabo anshaxumo ah, waxa anshaxumadaa turjumadiisu xaaraan ma wada aha. Waxa anshaxumadaa turjumadiisu hadday xeerar iyo qawaaniin qoranoo qofkan qabanaysa tahay, inaad fahansiisoo tiraahdo: "War anigu ma qorin, adna maadan qorin, aniga adiguna waxba kama bedeli karno, laakiin iska ogow Si aadan baladan ugu dhicin ama aadan sakashan iyo dabkan ugu gubanin, waatay dhihi jireen: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Sharka waxaan u bartay inaan shar ku dhaqma maaha, waxun sameeyo. Waxaan u akhriyoon u bartoon u turjumay inaan anugu ku dhaqmo la raaca maaha, laakiin waa in la iska ilaaliyo, waayo khayrka iyo xumaha iyo santa ninkaan kala aqoonin dee xumihii buu ku dhacayaa. Qofkii wixii uu ku dhici lahaa inaad min baabi taxdiirna uga digto, dhibka kaga iman karana u sheegta, turjumaadeedu dhib ma laha. Laakiin waxaa dhib leh wax xumaa dadka inaad u kala tarjunto, xumo iyo dhibaato geysanaya ama gaadhsiinaya. Saas darteed mas'aladu asalkuna waa ibaaxa. Haddii xaaladaha qaarkood haddii la soo darsaanna xaaladeed masalada markaad sheegto oo qaabkaa iyo taa iyo taa iyo taa ah ba waxaa la dhihi karaaye way noqon kartaa waxa muxaram ligayrihi la yidhaahdo, sabab la soo dariisay darteed xaaraan way u noqon kartaa. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale ee su-aalahan soo weydiiye waxa uu ku bilaabay: maxay diinta islaamku ka qabtaa in la yidhaahdo waxaan ixtiraamayaa diinta Kirishtanka?
Alxamdulilah, ereygaas waa erey yar duuduuban oo ijmaal iyo duuduub ku jira wey. Macno saxana waa yeelan karaa, macno qaldanna waa yeelan karaa. Macno saxa waa yeelan karaayo laba labadaba noqon kara. Haddii meesha muslim joogo, kitaabkan ama kiristanku haysta ama baybalka la yidhaahdo in la ixtiraamo oo wax sharcigu faray. Kitaabku wuxuu isugu jiraa wax ka haray diimihii saxda ahaa iyo wax badanoo beenahoo lagu daray ama la dabagediyey. Walidaalika meel xun in lagu tuuro lama ogolo. Ka xun inaad ilaalinaysa maaha, laakiin in fiicanoo sax oo diimihii baaqi ka ah baa ku jira. Walidaalika nabigu markay kitaabkooda wax inooga sheegaan wuxuu yihi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Waa runtiin iyo waa beentiin midna ha dhihina, waayo waxaanay sheegaan haddaad runtaa dhahda beentii buu noqon karaa, waa beenta haddaad tirahdana baaqiga iyo wixii ka soo haray diimihii saxda ahaa ood beenisay buu noqon karaa. Dhinac kale waa looga jeedi karaa ixtiraamka oo xuquuq buu dadku leeyahay. Xataa dimada muslimiinta ku dhex nool, dhiigooda, maalkooda, cirdigooda, cibaadaadkooda waxay leeyihiin xuduud iyo xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdoodaas in lagu ilaaliyo oo lagu xadgudbin baa looga jeedi karaa, laakiin loogama jeedi kara ereygeed kiristankan waan xurmaynayaa isagoo duuduuban, waan qadarinayaa oo qalbigayga iyo naftayda qiimayn baan u hayaa haddii looga jeedana dee waa erey qaldan. Hadba ereyada saas oo kaleeta qofka waxaa wanaagsan inuusan isticmaalin baa wanaagsan. Haddii se ay dhacdo inuu isticmaalo, inaan xukunka lagu degdegin weeyo waxa uu uga jeedo waxa xun iyo dhinaca xun iyo dhinaca kale in su-aal dib loogu celiyo ixtiraamka maxaad uga jeedaa la yidhaha. Billahi towfiiq.
Waata qofka kale su-aalahan soo weydiiyey waxa uu leeyahay: magacaygu waa Saciid Maxamed Saciid. Su-aasha aan doonayo inaan shiiqa weydiiyo waxa weeye, hijroodka dal aan muslim ahayn maxay diinta islaamka ku qabtaa inuu qofka u shaqo doonto?
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay wadanka uu tegayo iyo xaaladda diintiisa la soo darsaysay ku xiran tahay. Qofku wadanka uu tegayo qof diintiisii iyo caqiidadiisii muujisan kara hadduu yahay, kufriga iyo baatilka inuu beri ka yahayna caddaysan kara oo wuxuu qaba sheegan kara hadduu yahay, oo culimmadu yidhahdeen diintiisa uu daahirsan karo, asalku way bannaanta. Haddaan wax kaloo dhac ka dhalanayo markaa isaga la xiriiro dhib ka weyna uusan jirin, asalka ibaaxay noqonaysa inuu aado ama uu joogo. Haddii aynu diintiisa uusan sheegan karin, meel muslim oo diintiisa uu sheegan kara uusan ku joogo, amaba dhaqanka iyo qawaaniinta ka jirta uu ku fasaadayo, diintaada waa sheegan kartaa, laakiin khayr badanna meesha kala kulmi maysid, xumihiina ciiddu ka batay, badweyn baa ku qaadaysa. Ama qofka aad geynaysa waaba ilmo caruur iyo dad yaryar iyo makasa oo ku lumi kara, taasna ma banaana. Min baab dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix, mushkiladda ka hortageedaa mudan in la horreysiiyo inta waxbaa la raadinaya. Somalida waxay yidhahdaan khayr wax kaama dhibee sharu tookayta yidhahdaan oo kaleeto way. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa shiiqa haddii uu surwaalka anqowga wax yar ka dheer yahay, muxuu ahaa, waana ciribka, muxuu ahaa, cabirka jeemiska ugu yar, xarago kibirna aysan iga ahayn, ma dembi baa, shiikhow?
Alxamdulilah, labo culimmadu iskuma hayaan intaan ogahay. Marka koowaad, hadduu qofku marada anqowga dhaafiyo, kibir iyo xaragana uu uga jeedo, sharafta iyo quruxda saa uu arko, in marada anqowga uu ka kormariyana ceeb iyo foolxumo iyo wixiina kala dhantaalaysa ay ka dhigan tahay, Isaga siday la tahay inuu qofka xaaraam ku jiro khuyalaaan ay tahay, man jara thawbahu khuyalaan buu gelayaa. Suuro cagsigeeda dhinaceeda kale oo labaadna culimmada intaan ogahay khilaaf kama jiro, inay kaba fiican tahay inaad maradii anqowga iyo wixii ka sarreeya geyso. Oo nabigu yihi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari, xadiidka Abi Hureyra ee Bukhaari iyo keyrkiiha. Wax alaale wixii marada hoos laga xirto anqawyada ka hooseeya naarun baad kula jirtaa. Maruu leeyahay nabig alay isratu lmu'min ilaa nisfi saaqi, qofka mu'minka wuxuu hoos ku xiran yahay ilaa dhudhunka bartamihiisa wey. Hadday ka tegi weyda ilaa anqawyadaa la ogolyahay. Sida afdalka ah een shubha ku jirin ee diintiisu u beri noqonaysa saa inay tahayna intaan oga khilaaf kama jiro. Suuradan uu weydiiyey baa soo hadhay marka. Qofka anqawgiina waa dhaafiyey, kibir iyo xaragana kama aha. Mid intaana xukunka khilaafkaa sheegin aan ka hormariyo. Waxaa isweydiin mudan oo qofku inuu isweydiiyo mudan, maradan waad goyn kartaa, korna waad ka laabi kartaa. Jinis buu hadda sheegay saa'ilku. Jinisku de maradiisii kaakiga ahayd oo lalmata unbaa laaban. Inaan meelka hore ka gooyo on laaboon talo maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Adiguse yaa kuu damaanad qaadaya inaan sidan quruxda kuula muuqanin? Laga yaaba adigu inaad dadka ugu sheekayso, laakiin haddana yar foolxumi iyo suudkii iyo dharkii isku toosnaayo halkaa kor loo gooyey nin hoos ka yar xaydxaydanoo qaab, waxaa laga yaaba waxyaaba badan cultureka maaha iyo formalitiga fiican maaha iyo waxyaaba badan nafta inay ku tiraada laga yaabaa. Waxaad isweydiisaa haddayba sidan kor in loo laaba fiican tahay, inaad goysood kor ka tasho maxaa kuu diiday? Haddaad yar dhibsato, astaan waxay u tahay inay khuyalaa iyo wax jiraan iyo xaragay inay jiraan bay astaan u noqonaysaa. Calaa kulli xaal meeshani waa meel khatarehe, adiga inayna xaraga kugu jirin ama ayna kuu dhuumanaynin yaa kuu damaanad qaadi talow? Haddii nabigu Abubakar ku yidhi innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaan, dadka xaragada u sameeyey matid Abubakar Sidiiq haddii lagu yidhi, kaa nabigaa u markhaati kacay sal slam, talow adiga adiga yaa inoo markhaati furaya? Waxaan rabaa inaa idhahda kolloba meeshan meel khatara waay, laakiin hadday dhacdo xaraga kibirna kama aha, anqowgana waa ka hooseeya. Masale culimada isku hayaan waay. Qolo waa wada xaraam leh iyo qolo baabul karaahiya weeye leh. Tan baabul karaahiya leh baa aniga sawaabka ila dhow. Baabkana weeye mutlaq iyo muqayadka la yidhaahdo, axaadiida isku duuduubtay midda kala qaybisay baa lagula qabanaya xukumka. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu ku bilaaba magacaygu waxaa la dhahaa Faadumo, su-aasheedu waa saan: diintu maxay ka qabtaa in suniyaha la xiiro iyadoo qurux loola jeedo dhinaca gabdhaha? Muxuu ahaa, waxaan rabaa in shiiqa uu ii faahfaahiyo su-aashaas.
Alxamdu lilah, ma banaana. Tanna nabigeena cadeeyey sal ly salam, ama xijibaha ha noqoto ha la qorqoro ama ha la wada xiiro, quruxdeeda looga jeedo. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee sixaaxa ahaa waa kii uu Cabdillahi bni Mascuud uu nabiga ka warinayay alayh slat lacana allaahu naamisa waalmutanamisa waalwaashima waalmustawshima. Nabigu wuxuu lacnaday buu yidhi, oo naclad ilaahay ha ku dhacdo oo naxariista Allah ka fogeeye uu yidhi, annaamisa, ta xijibaha iyo sunniyaha xiirxiirta ama rifta, waalmutanamisa, ta codsatee ii samee dhahda, ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya labadaba malcuun waay. Waalwaashimata waalmustawshima. Waashimadu waxaa weeye jirkoo inta la durduro waxyaabaha madmadow iyo xariiq iyo xararyada lagu shubo ama sawirada lagu sameeyo, kun cilaanka baaba'aya maaha, kuwan gudaha u gelaya ku sugnaanaya waay. Ta isku ta samaysee falkaa fulisana hadday rabtaba saaloon ha u furatee lacnad ha ku dhacdo. Ta dalbatee macaamiisha ama clientiga u imanaysa ii samee lehna lacnada ha ku dhacdo. Meesha yaa lacnadan? Tay meesha u furayd ama xirfadda ka dhigatay ama falka fulinaysay iyo tii cabsatay ee codsatay halii fuliye lahaa, labadaba nabigaa lacnaday sala allah alay wasalam, oo weliba u samaynayo nabigu Xusni iyo qurux darteed. Almugayiraati khalq allah, sida ilaahay u abuurayna bedelaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aasheeda haddaan u gudbo waxa weeye, aniga waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka, magacan keega ahayn ayaan lacagta ugu diraa gabdhaha agoonta, marka sadaqadaas ma ansaxaysaa? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah, asixitaanka sadaqadu magaca la isticmaalay maaha, waa maal xalaala inaad bixisay meel ku habboonna aad marisay waay. Maalku hadduu xalaal yahood leedahay meeshii ku habbooneyd ee sadaqadeed inaad marisa ajirkaaga waad heli, ama magac saxa isticmaal ama magac beena isticmaal. Billahi towfiiq.
Waa taa. Qofka kalena waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adig iyo sheikha. Waa Cabdirasaaq Dhaki, waxaan joogaa Angola. Walaal, waxaan doonayaa in shiiqa la ii weydiiyo, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan doonayaa inaan waalidkayga xajka geeyo anigoo weli aanan tegin. Muxuu ahaa, shareecada ma ii ogolshahay arrinkaasi, maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah oo xajka uu iga rabo ilaalin fara badan? Walaal, shiiqa ii weydiiy ayuu leeyahay su-aashaas.
Alxamdulilah, su-aashan marar horena wayna soo martay. Waxaan leenahay haa, si kooban markaan idhaahno. Waxayna ku salaysan tahay khilaafka culimmada xajku haddii uu qofku shuruuddii dhammaystiray inuu sanadka u horeeya uu dhammaystirayba xajiyo, ma waajib baa degdeg mise degdeg maaha? Aniga waxaa raajix lahaa qowl imaam Shaafici raximah allahu tacaala, Maxamed Xasan iyo ragga Xasan ragga lamidka oo odhanaya xajku cala alfawri degdeg maaha. Waxaana uu daliila nabigeena sala allahu alay wasalam markii sanadkii sideedaad ee hijrada Maka la furtay, sanadkii sagaalaad ba xajka la waajibiyey. Cali iyo Abubakar buu madax uga dhigay saxaabadii xajiday, dadkiina wuu diray, isna wuu ka hadhay. Isagu sanadkii 10aad buu xajiyey. Haddii calal fawri sanadka u horeeyaba in la xajiye deg deg waajib tahay, nabigu sala allahu alayh ali wasalam sanadkaa kama hareen. Haddii adilo kale loo helo u degdega leh amarkaasi istixbaab iyo sunno inuu yahay buu ficilkaa nabigu tusayaa. Waxaa qaraa'in saarifa ay yidhaahdaan weeye, saasaa raajix ilaah, lakiin masale khilaaf ka jira. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: waxaan maqlay hilibka geela markii la cuno in laga weysaysan, madhabta qaarna waxa ay qabtaa inaan laga weysaysanaynin, marka kee ugu habboon oo la raacaa, sheikh? Baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah, arrintaa nabigeennaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhi hilibka geela ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi nacam, tawada'uu min luxuumi libil, ka weysaysta. Waxaa la yidhi hilibka ariga ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi laa, laa tawada'u min luxuumi, haka weysaysa ghanam, ha ka weysaysanina. Xerada ariga ma ku tukannaa? Haa, waa ku tukan kartaan. Xerada geela ma ku tukannaa iyo meesha uu fadhiisto? Wuxuu yidhi maya. Nabigay ka sugan tahay, waana fii saxiixi Muslim. Culimmada jamhuurtoodu ma qabaan, madhabka iyaga fuqahadeedii shaaficiyaduna sidaa ma qabaan, laakiin daliilka iyo raajix haddii la yidhaahdo in laga weysaystaa raajixa. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wax intaan ka xasuusto, haddayna xasuustaya iyo daakiradaydu i khiyaamen, Cabdiqaadir fii sharxi saxiixi Muslim markuu marayey wuxuu tilmaamayaa madhabkana ha laga weysaysta aqwaa daliilan, daliilahaan kana xoog badan. Jamhuurta qowlka kale haba qaban ha loo batee, daliil iyo sunna ahaan kana xoog badan. Saa darteed waxaan dhihi lahaa saa'ilka inaad ka weysaysataa fiican, saasaana raajixa in laga weysaysto. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: sheikh, waan ku jeclahay, alla dartii ayaan ku jeclahay sheikh. Su-aasheedu waxay tahay: waxaan guursaday nin hore u leh reer, markii aan galnay toddobadii ayuu i qancin waayey. Sheikh, haddii aan dhaho ifasax ma igu dembi baa, mise waxaan dhihi karaa ifasax sheikh? Muxuu ahaa, waan idin salaamaya adiga iyo daadiyaha barnaamijka.
Alxamdulilah, qofkan saa'ilka iyo qof horoon halmaamay inaan su-aasha arrintaa jawaabteeda bixiyo, Allah idin jeclaado. Su-aasha qaybta labaad labaan u qaybinayaa. Mar weeye qofkan saa'ilka qadiyadiisa jawaab gaar ahoo khaas abata kama bixin karo, sababuhu qancin waaye inuu qeexaa qofka loo baahan yahay. Qoyska waa la dhisaa, laakiin dumintiisa sharcigeena laguma degdego, haddii wax la xallin kara uu yahay iyo hadduusan ahayn. Saas darteed qofkaasoo kale waxay mudan tahay inay qaadi u tagto, waxay tabanayso iyo waxay xamili laadahay ay u sheegto. Marka xaaladda uu qiimeeyana uu wax yidhahdo waa iyada guud ahaan, gaar ahaan si guud ahaaneed gabadhu haddii ay ninka niyad ahaan iyadoon xanaaq iyo xaalad xilli taagan oon laga fiirsanin iyo aan lagu salaynin, haddayba asal ahaan tiraahdo ninka aynan rabin, wixii xuluul ahaana ay anfici weydo, qaadigu inuu fasaqay xaqu leedahay. Nabig alai sl slam gabar baa u timid, Thaabit ibni Qays bin Shama xaaskiisay ahayd, isagu saxaabi buu ahaa aad u qiimo badan. Rasuulka ilahi waxay tihi Thaabit ibni Qays bin Shamaas, Thaabit ibni Qays aniga isaga guri dambe isagoo mayno waan ka niyad jabay, diintiisa wax kama sheegayo, dabeecadiisa iyo dhaqankiisana wax kama sheegayo, laakiin ninkaa waa nacay. Nabigu markuu xaqiiqsadayna dhab ka tahay, isagii buu yeeray, wuxuu yidhi iyadu wuxuu ku yidhi beer weyn buu ku siiyey, jacaylku kuu qabay beertiisi muu celin xoolihiisi? Haabay tiri, waxbaan ugu dari. Wuxuu waxba ugu dari mayse. Isagu yeer wuxuu beertaadana qaado, gabadhana iska sii daa. Waayo guriga reerku qolley qoorqabad biyo kuma cabto, dadaan israbin reer ma noqon karaan.
Reerkuna qoyska maamulka, Cabdiqaadir, waxaa weeye waxaysu sheeg iyo israbitaan ku wada joogi karee, xere ciidan maaha qoysku, qub iyo qac iyo caris dhaqaati ku joogi kara dee. Taas waa munaasabad marka laga hadli doono insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah ciddada dumarka gabar la guursaday oo aan muxuu ah loo tegin, ma la sugayaa muddada cuddada ah ee 3da bilood? Sidaan u malaynaya ayuu raaciyey.
Alxamdulilah, maya, waxba ma sugaysa gabadhaas. Fii nasi alqur'aani ba ilahi wuxuu ku yiri sal slam: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad gabdhihii furtaan, haddaad guursataan, kadib idinkoon gogol iyo xiriir la samayna aad furtaan, wax ciddo ay leedahay lama arko. Waan ku furayda uu yidhi, ninkay rabtay guursan karta xataa rajactu male. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabo: walaal daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Kadib ninba waxaa la siiyey laba qol iyo waxyaabihii la socday, waana curyaan. Shaqada guriga wax badan muxuu ahaa ma qaban karo, waan caawiyaa, wax lacaga kama qaato, weliba waxaa yaala muxuu ahaa qarashaadka sida laydka ayaan ka bixiya ayuu leeyahay, waana la deganaha, laakiin qolada guriga siiyey waxay ugu talagaleen isaga oo keliya. Marka shiiqow, salaad ahaan ma ku tukan karaa muxuu ahaa, maxaase dembiga soo gaaraya gurigaas?
Alxamdulilah, qofka waxaan kula talin lahaa su-aashan oo kale xukun uma baahna. Qofkan hadduu qof xanuunsanoon ka maarmin caawin yahay, iyaga laftooda inaad ka shaqayso qofkii caawinaya ee u shaqaynaya in lagugu soo qoro, si aad rasmina ugula joogi karto, isna u caawin karto, laga inaa dhaqaale inuu kaa soo galaan laga yaabo ay kugu shaqaaleeyaanba. Haddii laakiin iyaga aynan raalli ka ahayn, iyaguna guriga ay u kireeyeen, asalku iyagii idan inaad ka qaadata wey. Adiguna meeshan kiradaad ka cararaysaa, guri kiradii baan filayaayo, halkaasaa faa'iide kugu jirtaa aad kula dhumanaysaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeeya ayaanu sheekh soo gaarnay. Salaamu calaykum dhammaantiin bahda Somali Channel iyo muxuu aha shiiquba. Salaan dabadeed waxaan shiiqa weydiinayaa muxuu aha manijaasa dhiigga, qamriga, mataga, baktiga kuma jira ayuu yidhi meydka dadku iyo weliba saxarada iyo kaadida xoolaha. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta wax badan buu tiriyey oo dee aad akhriday oo Cabdiqaadir oo ma wada xasuusto. Waxyaabahan waxay isugu jiraan wax nijaasadooda la hubo iyo wax la isku haysto. Marka dee wixii haddaad iigu celiso, maxaa ka mid ahaa?
Dhiigga, qamriga, Mataga iyo baktiga.
Kow. Laba. Afar.
Wuxuu yidhi kuma jiraan yidhi meydka dadka iyo saxarada iyo kaadida xoolaha.
Okay, baktigu marka laga reebo waxa badda iyo waxyaabahan duulduuleen dhiig lahayn dareera, baktigu waa nijaasa, daahir nusuusna wuu leeyahay. Marka dhiigga la yiraahdo, dhiiggu waa laba qaybood. Hadduu dhiigga haweenka caadada iyo umusha yahay, isagana nas iyo itifaaq intaan garanaya waa nijaasa. Hadduu dhiigga kale yahay iyo khamriga iyo matagu, saddex masalo khilaafi oo najaasadooda la isku haysta wey. Dhiigga kale culamada qaar baa itifaaqu culamaa ijmaac soo guuriyey, laakiin sax maaha. Culamadu waxay u badan yihiin najaase inuu yahay. Culamo badanna waxay qabaan oo Imaamu Albukhaari raxima allahu tacaala iyo ka mid yihiin inuu daahir yahay. Waxyaabay u daliishadaan inuu daahir yahayna waxaa ka mid a, aan ka sheega laba arrimood. Kow, dadka qofka jihaadka ku dhintay markuu nabigu ka sheekeynayay uu ammaanayay meesha uu ku dhintay, wuxuu yidhi qofkay saa ku dhintay yowma alqiyaamati wuxuu imanaya wajurxuhu yafcabu daman, allownu lownu dami wariixu riixu lmiski. Isaga oo burqanaya dhiiggiisi oo fakanayuu imanaya. Midabku waa dhiig, caraftana waa miski udgoon. Waxay yidhaahdeen dadka jannada galaya waxa lagu abaal lagu ammaanayo nijaaso ma noqon karta dee. Isagoo nijaaso ka burqanaysuu imanaya, ammaan maaha. Laba, xilligii nabiga alay slam dagaaladii la gelayey, iyadoo jiraax iyo dhaawac ku yaallo baa la tukan jiray masaajidana uu dhiigga leedahay. Sacd ibnu Mucaad nabigu dhaawaciisii masaajidkuu dhigay, dhiiggii oo qulqulayumaa masaajidkii la arkay, meel waa la dhaqay lagu yiri lama arag bay yidhahdeen. Nabigoo ghazawaad ku jiray isagoo soo noqday, diidwaan dagaal laga soo noqday jihaada, Laba ninoo saxaabadoo waardiyeynaysay waa kii midna seexday, midna salaad galay. Kii salaada galay waa kii nin fallaadh ku dhuftay, wuu iska gooyey oo salaaddiisu watay. Mid labaaduu ku dhuftay, waa iska gooyey, wuuna rukuucay, ninkiibuu toosiyey. Te fallaadh la iska gooyey, dhiig inuu ka iman, salaaddiisina wuu iska watay. Nabigu markuu sheegayna nijaasaa kugu tiile ma dhihin. Arrimo saasoo kaleetoo fara badan bay daliishadeen. Waa masale khilaafi ah. Khamrigu waa masale khilaafi ah, wax nas oo sariixo ku cad inay najaaso tahayna anigu maarag. Aayadda Qur-aanka ee sheegtay rijsina waxaa la isku qabsaday lafdu rijsi ma xaaraan baa mise waa najaaso baa looga jeedaa, kee loo jeedaa? Qolada tiri waa loo jeedaa labadaba oo usuusha shaaficiyada oo waxay yidhahdeen mutlaqa macnaa macaanidiiso dhan waa lagu xambaari karaa bay qolo mareen. Qolada diidan waxay leeyihin may daliil baan u haynaa tilmaamaya najaaso inayn ahayn. Marka khamriga la xaaraantinimeeyey dariiqyada baa lagu daadiyey, najaasana dariiqyaha lagu daadiya lama dhehen. Muranka iyo dooda culimmada ka mid tahay. Matagu wax daliil iyo nas oo isaga loo hayo ijmaac midna ma laha. Calool buu gala, wuu isa soo bedelay, saa darteed nijaasuu noqonaya iyo inuu isa soo bedelkaa ku nijaasoobaya maxaa uu daliil asalkii tahaarada way iyadana murankeedu. Waa saddex masalo oo khilaafiyo labada wadaadeed aragtaan baa midna dhinacan la xoog badan tahay, dhinacna la xoog badan tahay. Intaa kadib anida waxaan idin dhahay dhinacaas ay la xoog badan keliya waay, wax macnoo badan idiin soo kordhin mayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo, cilmigan Allah kuu barakeeyo. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Shibli oo toddobaad walba aad kala socotaan Somali Channel. Waxaana barnaamijkan inta badan waqtigiisa qaaliga u hura, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi hase iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waana xalqadii 37aad. Su-aalihiinan inta badan waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana barnaamijkan ciddii uu TV-ga ka seega ay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan bahda Somali Channel xarunta magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo, intaa ayaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.